Waxaa waaye xisaabaad iyo waxbaan ku mashquulsanahay. Ilmaha waxaa hoosh waa isku daba dhacsan tahay, ma fahanteen? Marka waxaa waaye qoftoona inta ka hor inaa meel ka soo bartay ayaa ii goysay. Horta nin mashquulkeyga iska badan camal boojadaas nagaa ku cabaa, ma fahanteen? Nin boos iska dhiga. Maanta alaabtan dhan waxaa waaye tabal waaye. Qof tabal soo qaatay weligaa maaragtay. Maanta waxaa waaye maqaayadan ama hoteelkan gabarta imaata, hoteelka anaa iska leh aan leeyahay, maqaayadda anaa iska leeyahay, wax walba anaa iska leh. Alaabtan kulli waxaan inta waa lagu soo qaatay, laakiin waxaa uu sheekeynaya inaan ani leeyahay. Marka waa halka saas weeye. Xisaabaad iyo wax baa igu keenmeelnaa le kuley. Kii saaxiibkayga ahaana nin hun waay, waa ogahay intuu ugu imaado waxaan ka yaabaa inuu alaabta iyo dharka ii qaato. Kuley waa arkaynaa insha Allah.
Dee rakaabka waa soo socdaa.
Haa,
wax soo geli.
Fiican baa saddex.
Mashquulsan tahay adeerkii sida uu
Ma ku arkaya, soo dhowo, soo fadhiisa.
Fadhiisan karaa?
Waa fadhiisan kartaa caadi.
Diyaar waaye.
Saddex fiicanta sama xaaladda? Hayo, maasha Allah. Meeshaan ku baashaalo oo howl yaraan ku jiraa, iska yar mashquulsan, saa darteed aan ku arki waaya.
Xisaab iyo waxaas ku jirtaa.
Haa, saabi wax baan isku aadinayaa. Maxaa leedahay xaaladda halkaada?
Wallaahi alxamdulilah, waan ku fiicanahay.
Haye, joog waa degan soo maha? Ima meeshaan iskaga baashaalaysaa, iska soo anaa iska soo lagu baxsatay miya?
Haa.
Haye, akhbaartaada kale okay ma?
Okay waaye.
Waa xisaab yaraan ku jiraa, marka ni wax baan isku dejinaya. Marka akhbaartaada ka waran? Ani xisaab waxaa waaye xisaab si u dejinaya maanta dhan aan ku daalay. Marka haddii xaalka saas waay, marka adiga akhbaartaada iga waran, maxaa haysaa?
Alxamdulilah, waan ku fiicanahay anigana.
Maasha Allah, anigana waan ku fiicnay. Magaca?
Magacii Raxmo.
Raxmo miya? Oo maasha Allah, Raxmo, magacaada waa aad u wanaagsan yahay. Goor aad u qurux badan wataa, maasha Allah. Sidoo kale jooga?
Alxamdulilah, waan ku fiicanahay.
Waa labantahay moo?
Magacana?
Magacii aniga Xanadaa lahaa halkaas.
Barasho wanaagsan, aad bay u qurux badan tahay.
Yaa?
Aad bay u qurux badan tahay.
Aniga waa iga waaraysaa?
Maya.
Waxaas caadi waaya, ma fahanteed? Xisaabaadii waxbaan ku kala jira, ma fahanteed? Arrimo oo Dubay meelahaas iga imaanayaan baan ku kala wareegsanahay. Maxaa kaa cusub akhbaartada kale? Haa, ani abaa maxaa cabay horta? Soo dhiib wax.
Waxaan baa aniga mango ii keenay.
Mango ma lagu keenay?
Haa.
Okay, waiter u dirayna dhib malaha. Talabaad telefoon baa lagu diraa, marka waa dalbanayna, ayagaa noo keenaa. Maxaa leedahay horta sida kale jooga?
Diyaar waaye.
Halkan rag waa moo warnii. Maxaa lahay, maxaa horta akhbaartaada iyo joogaada ka sheekay? Waxay soo wacayaan. Ah, halo, fiican walaa, maasha Allah. Waar lacagta miyo bangiga ka qaaday? Bangiga ma joogtid miyaa? Bangiga waxay haysaa, bangiga tol ka qaad. Ah, bangiga ka qaataa. Firi, ka waranba markabkii wixii alaabta ma la soo dejiyey? Ah, gaarigii meesha waa la geemo. Ah, haye haye, insha Allah. Haye, meesha ka qaad lacagta. Ah, gaarigii meesha uu keenayo meel hotel intaa joogaa, hotelkii aan joogaa, gaarigii keen. Haye. Sorry abba, waa kaa raali gelinaya.
Yaa.
Sorry, waa kaa raali gelinaya. Yacni dad baa oo shaqaaley oo gaarigii wax ii wadaa baasaan ii dhibaa, ma fahanteed? Marka waa Diyaar waa inay barasho wanaagsan.
Diyaar waaye, dhib malaha.
Magacaygu waa Xanadaa lahaa. Qof iska single ahay oo iska mashquul badan, ma fahanteed? Inkastoo aan yacni shukaansid waxaas jaanis u helaynin oo jaamkii mashquulka iska badan yahay, dhib malaha. Haddii gabar Soomaaliyeed aad tahay, marka waa kusoo dhaweynaya, gacmo furan kusoo dhawa kuleeyahay. Meeshaada waaye. Sorry, telephone ah. Haye.
Askari ay haysatay, wax lacagna ma haystay, lacag iga rabaane.
Lacag maa kaa rabaa? Dhib ma laha, laba haddii oo 50,000 kusoo tuur ma isfurdaamin kartaa?
Iska farsameynaa lacag la'aan ah, laakiin lacag waxay u baahan yihiin 50,000.
Hay, $500 kusoo diray.
Ay ay tali, ay diyaar waay, boss.
Hay. Sorry abaa, wallaahi nin oo saas Nin saas iska mashquul badanaa, ma fahantay?
Mashquul iska tahay anigo.
Ii sabar, ma fahantay adiga?
Dhib ma laha.
Hadii waxaa waaye yani qof oo meelaha walba oo yani saan loo soo waco barnaamijyo iyo adduun iyo waxaan ku kala xirnaa, ma fahantay? Ya, sorry.
Boss, raalli ahaada. Xogow cilada jirta, cilad farsamo.
Aad iyo aad.
Nalka nooma joogo maanta, korontadii naga tagtay.
Sax.
Dalabka xogow
Dhib malaha, dhib malaha.
Raalli ahaada.
Dhib malaha. Mid qaado labada kee caawi.
Waa idin furaya.
Dhib malaha.
Tiro haddii loo baahan yahay.
Noo keeno. Marka sorry, waa nagula soo daahiyey maadaama ay sheegeen in korontay ka maqan tahay. Waa iskaga sabrayna.
Boss, raalli ahaada.
Dhib malaha, caadi waa niyo. Waxaan way iska dhacdaa, ma fahantaa? Koronto la'aanta magaalada baa ka jirta, ma fahantaa?
Magaalada koronto la'aan waay maanta.
Inta noogu shub. Qofka noogu shub. Koronto la'aanta magaalada way iska jirtaa, marka waa iska sabraynaa see leelaha. Yani in oo shirkadda inaan la hadlo oo meeshan loo soo daayo.
Boss, diyaar waaye, raalli ahaada.
Dhib malaha, shirkadaan la hadlaynaa. Maqaayadda lacag ma lagu leeyahay? Waa ka dhiibi leeyahay ama bas caadi leh?
Lacag ma malaha hadda, boss.
Dhib ma laha.
Waa hagaagsan yihiin, laakiin waa u baahanayna, waa kusoo wacay.
Waa mahadsan. Dhib ma laha, adina waa mahadsantahay.
Waqtigii, raalli ahaada.
Sorry abay, kaaraa la gelinayaa maadaama anaga cabitaanka aan rabnay aan weyne.
Dhib ma laha, dhib ma laha.
Kan baa iska cabeena. Marka inay soo dhow aan ku leeyahay, gacmo furan kusoo dhow.
Waan dhowahay.
Meeshaada waaye. Mar walba waa isoo wici kartaa, waa ila hadli kartaa, maadaama uu iska jiro oo jaam iyo waxyaaba saas iska jiraan.
Diyaar waay.
Waa isoo wici kartaa.
Cuntana waatan aad u baahantihiin.
Cunto dhib ma laha, cunto ma u baahan tahay?
Tee maya, cabitaanka la iska baa, dhib ma laha.
Dhib ma laha, bas waa raali noqo. Dhib ma laha, mar kale cabitaan wax cabi doonaa. Marka soo dhow aan ku leeyahay, gacmo furan kusoo dhow. Sida kuu sheegay, magaca Xanad waaye. Waxaa iska jira ni inta ka hor ani gabar aan shukaansan jirnay. Gabadhi markii 2 maalin kadib waa sheeko oo waxay ii keentay adig nin kale iska dul shukaansanaysiyo waxsaas iska keentay, maadaama anigana iska jiro mashquulkayga iyo waxayga jaamka iska jiro. Marka dee waxaa saas darteeda waa iska daa shukaansi baa dhan, waa iska daa, maxaa yeelay mashquul iyo shaqaale iyo wixii aan ku mashquulsanahay. Marka sidaas darteeda waxaan ku leeyahay soo dhawow, maadaama adigana aad tahay gabar Soomaaliyeed oo wanaagsan. Waxaan rajeynaa adigana inaad qoftaas camal igu noqonin.
Maya, ma noqonayo.
Sax.
Saas ku sameynaya.
Aad iyo aad.
Waa isku soconaynaa ilaa iyo waqtigeena ku gaarayo.
Sax.
Laakiin dhib ma laha.
Waa Dhowahay, aad iyo aad anigana waa dhowahay, maadaama aan iska jiro hadda maxaa waaye alaab oo markab ii saaran iyo waxaas ku mashquulsanaa maalmahan.
Soo dhawaan kusoo dhaweynaya.
Xisaabaadii wax baa isku kala dejinaysaa adi aragtid.
Okay, dhib ma laha.
Haddii oo Haddii oo teleefonkayga jaam yahay wax saas haddaa aragta, ha u bixin.
Mar kale sheekeysanaynaa.
Maadaama oo iska jiro oo yani jaamkayga iyo gaari iyo wax marmar wadaa jirto. Hadda taa Mombasa alaaba meel iga taalo oo markab iyo wax baa iska jiro. Dee marka waxaan ku leeyahay soo dhowni oo mar walba dee markaa mashquulsanahay, marka kale waa soo xiriirin karnaa.
Waan dhowahay, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Haddaad mashquulsan tahay, mashquulka ma ogtahay, marmar waad ku baxaysaa, markaad ku baxaysa anytime way soo waci kartaa, dhib ma laha marka baxaayo.
Marka abaa saas waaye.
Anade seta.
Fiican walaa.
Maanta dhan aan ku sugaa walaalo, samaxa hor isku dheeraa wadaa.
Ma iga soo dabgashay ma waa kuu sheegay meel aan socon ku leeyahay.
Hataa inaan ku labistaan rabaa, ani maanta casuumada u socday kalaan lahay saaca ma lahayniyo.
Taan mar waa kuu sheegnay oo nin faan iska dhim fahanteeda.
Waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan,
Waxaan ku sheegay nin faan boos ahay waxa uu sheekay qaleen.
Wax iga gala ma jiraan waxaase.
200 gaar raac ku siinaa nolosha maanta.
Ceebayn walaalo, 200 ani meel igama qoys.
Iyo oday ma saamo.
Ma jirto, ugu sheegi. Soo siib, soo siib alaabta kulli, soo siib, soo siib jaakadii. La ma jirto, jaakadii soo siib.
Dhimana waxaa waaye ninkan.
Soo siib, soo siib.
Ninkan gacan yari waaye dhimana waxaa meel uu goynaa, ma fahanteeda. Alaabta meel uu goynaa.
Suudkan hataa waa u dhibinaysaa.
Waa la dhaqaan, way ogtahay wixiyga waa meel la geynaa.
Saacadda soo siib, maxaa sugaysaa?
Waxaa saacadda taa biyaa gala matalaada biyo gala, ma fahanteeda.
Ogo in iisoo habeeyo waay.
Wax laga tagaa ma jirto.
Ya.
Wax laga tagaa ma jirto.
Dhima bisniyo.
Kabaha siib, siib kabaha xataa aniga leh.
Kaba ii halayna soo bandado. Dhima abaa, ninka waxaa ii geynayaa meelaas ii geyno oo guriga meesha ka dhow mugtahay. Xaafadeeda meesha ka dhow, maqaayadda hataa anaa iskale. Marka waxaan dhahay jaakada meel ii gey, saacadana daraada bi iiga gale, marka waa iisoo habeynaa saacad kale inaan soo qaato, ma fahanteen?
Okay, diyaar waay.
Marka dee adigana saas ogaane, waan soo wacayna insha Allah.
Insha Allah.
Saas isku ognaa haddii Ilaahay ka
Okay, abuu, waa mahadsan tahay, dhib ma laha.
Soo dhow kule intaa ku daahayn ka.
Maya, waan dhowahay, dhib ma laha, wax yar iska sii baxsanahay, dhib ma laha, diyaar waaye, insha Allah.
Soo dhow iisoo.